Horumarka dowladaha tisqaaday ayaa waxaa taabageliyay oo sidaas u ah isla xisaabtan dhammaystiran oo ka hirgala. Aafada musuq maasuq oo la ogaaday inuu yahay cudurka ragaadiya dowladaha oo caqabad ku noqda qaran taabagala. Somaliland maxaa hortaagan in sharciga la horgeeyo islamarkaana la mariyo shakhsiyaadka lagu helo falal musuq maasuq? 3dii sane u dambeeyey, hay-adda qaranka Somaliland u qaabilsan la dagaalanka musuq maasuqa oo ah xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ma gutay waajibaadkii shaqo ee qaranka u xil saarnaa? Baadhitaano la xidhiidha falal musuq maasuq uu ka sameeyey hay-ado kala duwan oo ka tirsan dowladda Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda warfaafinta, gaashaandhigga, madbacadda qaranka iyo kuwo kale, iyo sidoo kale gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland, ayaa lagu ogaaday inay jiraan mas-uuliyiin lagu helay falal musuq maasuq, iyadoo qaar ka mid a mas-uuliyiintaasina xafiiska hantidhowrka guud isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo uu xabsiga u taxaabay. Haddaba hay-adaha sharciga u leh wixii intaa ka dambeeya oo ah hay-adda garsoorka Somaliland ma fulisay awoodeedii sharci oo ahaa isla xisaabtan iyo dhegeysiga dacwadaha dadka loo xidhxidhay arrimaha musuq maasuqa? Iska daa haddaba dhegeysiga dacwadahaasi in laga garnaqo dadka loo eedaynayo ama lagu tuhunsan yahay arrimaha musuq maasuqe, maxkamadaha Somaliland waxa ay damaanad ku sii daayaan tiraba ilaa dhowr mas-uul iyo shaqaale hoosaada lagu helay falal musuq maasuq. Taasina waa ta keentay inuu wiiqmo isla xisaabtankii iyo hirgelinta in cid kasta oo lagu helo falal musuq maasuqu ay gudato ciqaabta waajibaadka shaqadii qaranka ay u haysay ee ay lumisay. Markaaynu ka dhimaadno arrimaha siyaasadda, tusaale dhow haddii aynu usoo qaadano dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ay jaarka la tahay Somaliland, waxaa bilihii ugu dambeeyey xukunno iyo xadhig dhaadheer lagu xukumayay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ugu hooseeyaan agaasimayaal guud, shaqaale hoosaad iyo xubno xidhal ka hayay dowladda, kuwaasoo lagu helay falal musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne.
Xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148/2020-ka, oo eedeysanayaal ka yihiin sagaal qof oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dacwadooda lasoo dhegaysanayey 14 fadhi dacwadeed. Xukunka maxkamadda: eedeysanaha koowaad, Cabdilaahi Xaashi Cali, ina Khadiijo Xaaji Maxamed Xirsi, 61 jir ah, ku dhashay Hiiraan, degan degmada Xamarweyne, ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241, xatooyo xoolo dadweyne, iyo qodobka 363 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 9 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunku waxa uu helinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.